Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda wadanka Masar oo sheegtay inay diyaarisay ciidamadii usoo diri lahayd gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka fuliya degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona soo qabqabtay burcad hubaysan. Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo maanta si rasmi ay ugu bilaabatay ololaha diiwaangelinta doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo ku baaqin si degdeg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo goobjoog ka noqday heshiiska ay wada gaareen dowladaha Thailand. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay duhurnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda wadanka Masar ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay in ay diyaarisay ciidamadii usoo diri lahayd gudaha wadanka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda wadanka Masar ayaana sidoo kale toddobaadkan waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sidoo kale sheegay in si toosa loo diyaariyey sidii markaasi ay ciidamadani uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada wadanka Masar ayaana dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-ka waxaa loo saxiixay inay qeyb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi dowladda Masar ay sheegtay inay diyaarisay 1100 askari, kuwaas oo door muuqda oo firfircoon ka qaadan doono howlgallada iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laba goobood ayaana loo diyaariyey ciidamadani in la dejiyo, sida wararka hordhaca aynu ka helayno. Qaybta koowaad ayaana sidoo kale waxaa la dejin doonaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka midda kalena la qorsheynayo in fariisimo ay ka sameystaan duleedka magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaana sidoo kaleeto dowladda Masar madaxdeedu ay shaaciyeen in ciidamadani ay muujinayaan diyaar garowgii ugu dambeeyey, sidoo kalena dhowaan ay soo gaari doonaan gudaha wadanka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay markaasi dowlad goboleedyada dalka ay ugu baaqeen inay si degdeg ah u qabtaan doorashooyinka qof iyo codka ah, aan idhaahdo waa doorashooyinka madaxtinimada ee dowlad goboleedyadaasi. Ururada bulshada rayidka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in dowlad goboleedyada ay muddaxileedkoodii ay xilli hore ay dhammaysteen, sidoo kalena xilligan ay tahay inay si degdeg ah markaasi u qabtaan doorashada. Waxa ay ururada bulshada rayidka ay sheegeen haddii markaasi ay qaban waayaan in tani ay keeni karto hubaanti laan siyaasadeed iyo in uu dalka uu galo marxalad kale oo ka duwan sidii markii hore la filanayay. Waxay sidoo kaleeto ugu baaqeen in markaasi si degdeg ah dowlad goboleedyada dalka ay u qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhaco, aan idhaahda waa doorashooyinka madaxtinimada ee dowlad goboleedyadaasi. Ururada bulshada rayidka ayaana sidoo kale waxay bogaadiyeen tallaabaday dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, taasi oo la xiriirta in bisha November ee 2025-ka in la gudagelayo doorashada markaasi dadweynaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxay dowladda ku ammaaneen doorkeeda hogaamineed iyo sidoo kale siday ugu diyaarisay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir in ay markaasi doorashooyinkan ay ka qayb galaan, iyadoona sidoo kale golaha deegaanka si toosa loo soo dooran doono. Waxaa sidoo kale lagu booriyey laguna ammaanay dowladdu doorkeeda firfircoon. Ururada bulshada rayidkana waxa ay markaasi dhaliilay iyo eedeymo ay kala duldhaceen madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo muddo xileedkoodii uu dhaafay. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa maanta si rasmi ah waxaa ugu bilaabatay diiwaangelinta codadka dadweynaha halkaasi, iyadoona sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu markaasi uu qeyb uu ka yahay dadka markaasi halkaasi lagu diiwaangelinayo. Jaamac ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in degmadan iyo dadkeedaba ay markaasi in muddo ah ee arrintani ay sugayeen, sidoo kalena haatan ay doonayaan in si toosa loo diiwaangeliyo. Dad fara badan ayaana sidoo kale waxaa la arkay iyadoo la diiwaangelinayo, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin in ay markaasi ay kaarka codbixinta ay qaataan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muddo dhowr iyo 50 sano ah kadib ay Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka bilaabanayso diiwaangelinta dadweynaha u diyaarsan inay ka qayb galaan doorashada madaxtinimada ee dalka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan burcadka ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana sidoo kale waxay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda guud, iyadoona sidoo kale tallaabadan ay tahay sidii looga hortegi lahaa burcadda hubeysan ee dadka dhaca u geysanaya, iyadoona ciidamada gaaf wareega ee degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ay sii labalaabeen oo ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqan guud oo looga hortegayo burcadda hubeysan ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoojisay amniga guud ee caasimadda, kaasi oo markaasi inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda lagu xiray kaamirada nooca loo yaqaano CCTV-ga iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo lagu daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyaga markaasi sugaya amniga. Ciidamadan ayaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya markii ay soo kordhisay kadib waxaa meesha ka baxay oo gebi ahaanba laga saaray burcadii hubeysneed ee dadka dhaca u geysanayay iyo dilalkii qorsheysnaa iyo qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu heshiis uu kala dhex dhigay dowladaha Thailand iyo sidoo kaleeto wadanka Colombia. Xiisadan ayaana sidoo kale in muddaa soo jiitamaysay. Labadan dowladood waxay isku haysteen arinta la xiriirta xuduudda, taasoo dagaalo dhowr jeer oo kala duwan dhex maray ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey oo lasoo afjaray khilaafaadkii in muddaha ka dhexeeyay labadan dowladood. Waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeyahay ay nabad ay ku wada noolaan doonaan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaana waxaa la qorsheynayaa inuu u gudbo dowlado kale oo iyagana ka tirsan qaaradda Aasiya. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn aniginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.